Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay rajo laga qabay in la xakameeyo dabka ka holacaya gobolka California ee waddankaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay dabku mar kale inuu xoogaystay, islamarkaasna la soo saaray dadku inay deegaano hor leh si degdeg uga baxaan. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyto waxa uu baahiyey xogta sheegaysa in laabaha gurmadka degdega iyo kuwa ammaanku ay soo saareen in dabkan ka qaxmaya deegaanka Palisades ee Los Angeles dadka si degdega ay uga baxaan goobahaasi. Laanta debdemiska ayaa waxa ay soo saartay sidoo kale wakhti dheeraad ah oo ay tahay dadku inaysan dib ugu soo laaban deegaanada Brentwood iyo weliba Encino ee aaggasi ku yaal. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in cabsi laga qabo dabku inuu xoogaysto. Sababaha ugu wacan arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay iyadoo dabaylo culus ay jiraan. Muuqaaladan ugu dambeeya waa dabka oo ruxaya deegaano ka mid ah aaggaasi, islamarkaasna khasaare xooggan geystay. Kumanayaal kun oo guri ayaa dabkan ku basbeelay. Wixii waraha ee ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo warramayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in dhulgariiro laga dareemayo gobollo kala duwan oo waddankaasi ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood folkaano ay ka dilaacday. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan dhulgariir xalay ruuxay qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa, gaar ahaan duleedka magaalada caasimadda ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa la sheegayaa dhulgariir cabirkiisi uu yahay 5.5 heerka lagu cabiro dhulgariirada inuu ku dhuftay aag ku yaala bariga caasimadda Itoobiya Addis Ababa saqdii dhexe ee xalay, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista cilmiga dhulka ee waddanka Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo GFZ. Xarunta waxay tilmaamtay in dhulgariirkan uu hoos u qodnaa ilaa iyo 10 kilomitir. Dhulgariirkan wuxuu qayb ka yahay silsilad dhulgariir ah oo maalmihii ugu dambeeyey ruuxaya Itoobiya, iyadoo dalkan uu la kulmay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.8 Jimcihii iyo Sabtidii, taasi oo keentay in dad badan laga daadgurayo deegaanadooda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhulgariiradan ay si isdaba joog ah u kordhayaan xoog iyo tir ahaanba, waxaana intaasi ku dartay in loo diray aaggaasi koox soo qiimaysa khasaaraha. Guddiga maaraynta khataraha masiibooyinka ee Itoobiya ayaa sheegay in in ka badan 20,000 oo qof laga daadgureeyey deegaano ka tirsan gobollada Cafarta iyo Oromada. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 51,000 oo qof oo halis ugu jira xaaladda dhulgariirada. Guddigu waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in in ka badan 8,000 oo qof laga raro deegaano ku yaal gobolka Oromada maalmaha fooda inagu soo haya. Itoobiya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhulgariiradu ay ku dhuftaan. Sababtuna waxa ugu wacan baa laleeyahay dooxada riftiga weyn ee dalkaasi uu ku yaal, oo ka mid ah meelaha ugu firfircoon ee dhulgariirada ay ka dhacaan caalamka. Khubarada dhulka ayaa sheegaya in dhulgariiradan iyo qaraxyada foolkaanada ee gobolka ay sabab u yihiin kala firdhinta saxanada dhulka hoostooda mara iyo dooxooyinka. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa waxyeello u geystay guryo badan oo ku yaal deegaanka ku yaal Cafarta, iyadoo la sheegayo in buurta foolkanaha ee Doofaan degmada ku dhow ee Sagentob ee gobolka Cafarta la sheegayo in buurtaasi ay qarxi karto xilli kasta. Dad badan ayaa cabsi awgeed deegaanadoodii uga barakacay. Waa tahay, waxay nagu soo foolle sheekada ku saabsan hogaamiyaha cusub ee waddanka Siiriya iyo waddamada reer galbeedka oo luqunta iskula jira. Maxaa la isku hayaa? Sheekadaasi waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Sacuudiga. Maalmihii ugu dambeeyey roobab mihigaan ayaa ka da'ayay. Saacadihii lasoo dhaafayna xaramka barakaysan ayaa waxaa ka da'ay roob xoog leh oo weliba baraf wata. Haddaba wakaaladda wararka waddankaasi Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa warbixin ka diyaarisay, taasi oo la xiriirta barafkan iyo roobkan iyo daadadkan la sheegayo maalmihii ugu dambeeyey in waddankaasi Sacuudiga iyo weliba deegaano kale ay ka jireen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan laga qorayo. Roobab xooggan oo wata baraf ayaa ka da'ay masjidka xaramka ee Maka Almukarama, iyadoo xaaladda cimiladuna aysan deganayn maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegaya waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta roobab iyo cimilada oo aad u xun in ay ka jirtay.
Muuqaaladan lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya roob xoog leh iyo baraf ka da'aya masjidka xaramka xilli halkaasi ay cumraysanayeen xujayda. Muuqaalka ayaa wuxuu muujinayaa xujayda qaarkood oo ka faa'iidaysanaya roobka iyo barafka si ay ugu tukadaan halkaasi. Sida laga soo xigtay telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Al Akhbaariya, deegaanada qaarkood, gaar ahaan kuwa ku taagsan xaramka iyo deegaanada ku dhow, ayaa la sheegayaa roobku inuu si culus halkaasi uga da'ay. Fiidnimadii xalay, xarunta qaranka ee saadaasha cimilada ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay digniin heerka casaanka ah oo looga dhawaaqay dhowr gobol oo magaalada Maka ay ka mid tahay. Waxaana la filayaa, baa layidhi, roobab mihigaan ah, baraf, daadad, ceeryaamo iyo weliba hillaac saacadaha soo socda. Xarunta waxay kaloo soo saartay digniin heerka jaallaha iyo oranjiga gobollada kale ee waddankaasi Sacuudiga. Dhinaca kale, dhowr gobol oo ka mid ah waddamada kale ee Khaliijka ayaa saadaashu waxay sheegaysaa roobab xoog leh. Qatar, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ayaa Jimcihii dadka waxaa lagu booray in la taxadaro suurtagalnimada ceeryaamo keeni karta hoosu dhaca aragtida, gaar ahaan dadku markay waddooyinka ku safrayaan. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa sheegaysa in waddamada Carabtu maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen xaalad cimilo oo aan deganayn, iyadoo dadweynuhuna si joogto ah loogu sheegayay inay taxadaraan. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa howlo badan waday oo la xiriira samata bixinta. Waa hagaag. Maraykanka oo 25 milyan duldhigay in la soo qabto madaxweyne mid ka mid a waddamada caalamka, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Qase, iyo Israa'iil oo soo saartay qayladhaan ku aadan khasaaraha ciidankeeda ka soo gaaraya dagaalka Qase. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa xagga Qase. Iyadoo dagaalku weli uu sii socdo, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala joogsiga iyo naxariista aan lahayn, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in cisbitaalada ku yaal Marinka Qasa la sheegayo in adeegu gabaabsi uu ku yahay. Laamaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay sheegayaan sidoo kale inay adagtahay inay gurmad dambe bixiyaan, sababtun ay tahay burbur soo gaaray gaadiidkoodii ambalaasyada, iyo weliba iyadoo markaa la sheegayo Israa'iil inay toos u baagsanayso gaadiidkaasi. Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxay sheegtay in loo baahan yahay si deg deg ah shaqaalaha hay-adda WHO inay ku booqdaan cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo Israa'iil la sheegay inay gubtay, islamarkaasna ay xirtay maamulihii cisbitaalkaasi. Xaaladda cisbitaalada ayaa la sheegayaa inay tahay mid aad u adag, dadkan ay haysato duruuf keenaysa in teendhooyinka dhexdooda lagu daaweynayo. Haddaba wararka ugu dambeeya ee kale haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa militariga Israa'iil inay ka hadlayaan arrin weyn oo dhibaato ku ah ciidankooda, isla markaasna ay ka faa'iidaysanayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Arrintan waxay ku aadan tahay bambaanooyinka culus ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku duqeeyeen Marinka Gaza ayaa waxaa la leeyahay in badan oo ka mid ah ma aysan qarxin. Dabcan in badan way qarxeen oo dad badan baa ku dhintay oo dhimashadu iminka 46,000 bay kusii dhowdahay, laakiin gantaallo badan iyo bambaanooyin badan ayaan qarxin. Waxaana leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa ka faa'iidaysanaya oo ka samaynaya qaraxyo ciidanka Israa'iil dib ay ugu adeegsanayaan. Haddaba aynu eegno warbixinada warbaahinta Israa'iil ay ka qoraysa arrintaasi. Waxaa la sheegayaa in gantaallo iyo bambaanooyin ciidamada cirka Israa'iil ay ku duqeeyeen Marinka Gaza inaysan qarxin. Warbixintu waxay sheegaysaa in qaarkood ay yihiin kuwo aad u far badan oo loo adeegsanayo in dib intii loo farsameeyo ciidanka Israa'iil lagu weeraro. Waxaana la sheegaya arrinta inay tahay arrin walaac ku haysa ciidamada Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in meelaha ugu daran ee lagu adeegsanayo qaraxyadan iyo bambaanooyinkan dib loo farsamaynayo ay ka mid tahay Jabaaliya, Baytaxaanuun iyo Baytalaaxiya, halkaasi oo la sheegayo in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan uu ka soo gaarayo. Isla wararkan warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in askarta Israa'iil ee ku sugan Baytaxaanuun ay la kulmayaan weeraro joogto ah. Macluumaadkan waxay intaasi ku darayaan in ay adag tahay Israa'iil sida guul halkaasi ay ugu gaari karto. Waxaana la leeyahay iyadoo Jabaaliya markii hore dagaal culus uu ka socday ayaa hadda dhanka Baytaxaanuun oo weliba dhanka koonfureed Israa'iil xiga haatan ciidanka Israa'iil waxaa ka soo food saaraya dagaal aad u culus. Waaya maxaabiista ku xiran Marinka Qase Israa'iiliyiinta shalay Alqasaam war ay soo saareen waxay sheegeen inaysan ogeynba meel ay ku sugan yihiin in ka mid ah maxaabiistaasi, gaar ahaan kuwii ku sugnaa dhanka waqooyiga. Haddaba haweeney ninkeeda lagu haysto Marinka Qase oo maxaabiista ka mid ah ayaa fariin weliba iyadoo af Carabi ku hadlaysa waxay u duubtay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta ayaa laga sii daayay fariintaasi. Bal aynu eegno gabadhan waxa ay sheegayso. Gabadhan waxay leedahay: magacayga waxaa la yidhahdaa Sharuun Kunaw, ninkayga David Kunana ayaa waxaa lagu haystaa, bay tiri, Gaza. Waxaad ogtihiin, bay tiri, Islaamka in maxaabiista la haysto ay yihiin, marka loo eego shareecada Islaamka, dad nugul oo mudan naxariis, samafal iyo daryeel, sida masaakiinta iyo agoonta, isla markaas in loola dhaqmo si bani aadatinimo ah oo la ilaaliyo noloshooda. Sidaas darteed, si bani aadatinimo ah waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad tustaan David. Intaas keliya ayay gabadhaa soo duubtay. Yacni waxay soo dileeshatay sida loogu baahan yahay dadka maxaabiista in loola dhaqmo bini'aadatinimada iyo dadka maganta ah, dadka la qabto. Dabcan diinta Islaamkuna sida ay qabto, dadka maxaabiista iyo dadka nugul ee dagaalada lagu qabto in si wanaagsan loola dhaqmo ayay qabtaa. Marka shareecada Islaamka iyo diintii bay soo xigatay. Waxay leedahay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aan duubayo ninkayga inaad tustaan. Waan arki doonaa waxay kaga soo jawaabaan arrintaasi xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.